Dhawow madaxweyneheenow, soo dhawow madaxweyneheenow, soo dhawow madaxweyneheenow, soo dhawow. Shacabku wuu ku salaamayaa, satirkay ha ku ilaaliye. Shacabku wuu ku salaamayaa, satirkay ha ku ilaaliye. Sadaal qurxoon iyo sinaan iyo cadaalad baan, sadaal qurxoon iyo sinaan iyo cadaalad baan kama wada sugaynaaye, saldhigaagu waa sharaf.
Celiyo ciidanka dirayska sita ee marar badan ku shaqeeya xaalad adag aan ogahay inay ku shaqaynayaan. Waxaan leenahay waa mahadsantihiin. Waxa idinka maqanna dalkiinna iyo dadkiinna idinkaga maqan yihiin. Taariikhdaa idin xusin doonta, waana laydin abaalmarin doonaa haddii Ilaahay idmo. Anigoo fursaddan ka faa'iidaysanaya, waxa aan rabaa inaan ka tacsiyeeyo dadkii walaalaha ahaa ee ku geeriyooday dagaalkii ka dhacay gobolka Sool ee dhex maray labada beelood oo walaalaha ah. Runtii waxaan aaminsanahay waa arrin nasiib darro ah, waa arrin musiibo qaran lagu tilmaamin karo, dad intaa leeg inay wakhti kooban ay ku dhintaan dagaal aan hadaf lahayn. Waxa aan rabaa inaan baaq u diro dadka walaalaha ah in caqligoodu shaqeeyo, inay diinta u noqdaaneen, inay walaalnimadu shaqayso, wada deganaanshaha iyo wada dhaqanka iyo wax wada lahaanshuhu inay shaqayso ayaan kula talinayaa. Waxaan baaq u dirayaa dadka mas'uuliyiinta oo ay ugu horreeyaan isimada, culimaa'udiinka, siyaasiyiinta oo ay dowladdu kow ka tahay, in dadka walaalaha ah laga shaqeeyo sidii dhexdooda nabad waarta loo dhigin lahaa. Waxaan aniga oo ah Maxamuud Khaliif Xasan, musharax u taagan dowlad goboleedka Puntland 2019-ka, waxaan ballan qaadayaa oo madashan ka ballan qaadayaa in aan si mugle arrintaa uga qayb qaadan doono haddii Ilaahay idmo. Runtii waxaan idin leeyahay kaambeynkeenna kan waxaynu doorannay oo aynu gundhig uga dhignay halhayska ah karti iyo hufnaan, oo maanta laabaha idinku wada qoran. Karti iyo hufnaan waa inaynu garannaa macnaha ay leedahay. Macnaha ay leedahay waa kelmado munasal ah oo Ilaahay cirka ka soo dejiyey weeye. Kelmadaha kan waa kelmadihii lagu haayargareeyey ama shaqada lagu siiyey rusushii Ilaahay oo ugu horreeya Muuse calayhi salaam. Waxaa lagu shaqaalaysiiyey Yuusuf calayhi salaam. Muuse waxaa la shaqaalaysiiyey markii uu gabdhihii ilmo Yacquub, ilmo Shucayb uu u waraabiyey xoolihii.